Waxaa xalayto abaara 2:30 habeennimo waddada udhaxaysa Kalabaydh iyo Dila dad aan la garanaynin waxyeello ugu geysteen safiir ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Cilmi Maxamed.
Falkaasi wuxuu dhacay xalay 2dii habeennimo, ciidanka booliiska 2:15 ayuu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, Somaliland waxaa ka dhacay toogasho. Waxaa la toogtay oo la dhibaateeyey oo weliba mayd looga tegay safiir ku-xigeenkii Somaliland u fadhiyey dalka Jabuuti, Cabdifataax Cilmi. Cabdifataax Cilmi waa nin Samaroon ah. Waxaa lagu weeraray oo weerarku ka dhacay inta udhexaysa Kalabeer iyo Dila. Dabley hubaysan oo heebtooda aan la garanaynin baa waxaa fuliya lagu leeyay. Marka saasuu ku leeyay barasaabkii Boorama ama gobolka Awdal ama sideeda markii qorshe la fulinayo, wiilbaa hal mar wiilkan ila yar daawada. Markii barasaabka la dhibaateynayay yuu khadka telefonka ku jiray, waxay dhahayeen isagaa ka warrami doonay.
Marka khadkaa ku jiray intaana telefonka waa dhegaysanayay waxa meesha ka socda, laakiin dhacdadan ugu dambeysay oo 4 cisho 5 cisho ka hor ahayd, anigu khadkaa ku jiray, waana dhegaysanayay, waana la socday Cabdifataax waxa meesha ka socday. Marka warbixintaasaan rabaa inaan kuu galo.
Adigoo khadka telefoonka si toosa ugu jira oo isagu au kula hadlayey ayaa waxa isleeyihiin aad maqlaysay, marka maxay is yidhaahdeen?
Nimanka askartii aad bay u qayliyaayeen, aadna way cadhaysnaayeen, aadna way caytamayeen. Cay badan baa meesha ka dhacday, Ibraahimow. Anigu aan maqlayay, khadkana aan ku jiray, kana warhayo in uu isagu hub qaata. Anigu shaksiyan kula teliyo, waxaan ku idhaha isku ilaaliso. Ambasadorku waa iga diiday, xaaladdu way adag tahay. Afkiisa wuxuu iga sheegay ambasadorku inay gaadhigiisa garanayaan, targetedna uu yahay.
Wasaaraddiisii arrimaha dibadda hadday tahay, hay-adaha kale ammaanka, xogtan inuu la socodsiiyo cidda ay khusayso, adigu ma kula talisay mase sameeyey tolow?
Markii aan isli dib ugu celino, waxaan ka war helay inuu komada ku jiro, marka ma hubo.
Kulanti wacanoo wanaagsan idaylahaantiinba daawadayaal, sidaad kula socoteen wararkeennii ugu dambeeyey ee maantaba, dad hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin ayaa weerar ku qaaday safiir ku-xigeenka Somaliland u qaabilsan dalka Jabuuti, Mudane Cabdifataax Cilmi Maxamed, oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Falkaasi oo ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Dila iyo Gabiley ayaa lagu daba jiraa ciddii ka dambaysay, sida ay goordhoweed xaqiijiyeen hay-adaha ammaanka ee gobolka Awdal. Haddaba safiir ku-xigeenka waxa ay saaxiibo rumaad yihiin Cabdifataax Maxamed Cusmaan oo ku sugan magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalkaasi Maraykanka.
Xogtaas waad hesheen baan u malayn. Nimankan la yidhaha siyaasiyiinta waa xaaran kunaax, waa niman Ilaahay ka baqin, waa niman ma taqaannaa xaaraanta iyo xalaasha isku mid ay u tahay. Markay rabaan inay laba beel qoorta isku geliyaan, waxaa la sameeyaa xiisad baa la abuuraa. Qof bulshada ma taqaannaa meel ooga yaala oo haddii qofkaas laga dhibaateeyo ay bulshada kici karto yaa laga dili ama la dhaawici ama wax loo geysan. Somaliland muddo dheer waxay ku faanayeen inay haystaan amni iyo istiqraar iyo caalamka ay ka iibiyaan, laakiin tan iyo markii laga soo saaray Laascaanood oo ay oog ay imaadeen, waxaa bilaabatay dhibaatadii xagga ka jirtay in inta loo soo raray oo ah dabley aan heebtooda la garanayn baa mataqana yaa dishay, rag dooriye wataa yaa dilay, lama garanayo, lama soo qaban, ilaa hadda lamana hayo. Taas marka waxay dhaawacaysaa amniga guud bay dhaawacaysaa, kala dambeyntii bay dhaawacaysaa, wixii aad ku faanaysay ee soo jireenka waa dhaawacaysaa. Dhibaato weyn iyo arrintaas mataqana ay horseedaysaa. Marka Somaliland dee mucuqubadii Laascaanood baa mataqana kasoo baxday oo ahaa intii dadka la dilo haldoorkii dadkii mataqana bulshada u dhaqaaqay la dhihi jiray dabley aan heebtooda gelin baa dilay, dad aan dhex soo xigtay baa dilay, lamana hayo cid soo qaban karta mataqana malaha. Wiil baa hadaa dhegeystay oo arrintan wiilkan Cabdifataax ee hadda safiir ku-xigeenka Jabuuti u fadhiya Somaliland, horta hadda dhaawac weeye oo wuxuu ku jiraa mataqana isbitaalka weyn ee Boorama, wiilkaasuu ku jiraa, Allah caafiyo. Marka wiil baa hadlay, wuxuu yidhi arrintan waxaa ka dambeeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Isagu aad u eedeynaya, ma aqaan kolley waxa labada ka dhexeeyo, laakiin ninkaasuu ku eedeynaya ulaa ninkaasa ka dambeeyo, heel baa saa sameeyey, labadaas beel halkaa degan buu qoorta isku gelin rabaa, wax noocaas oo tiro badan buu yuu sheegayey. Laakiin aniga waxaan hubaa in arrimaha qorshooyinka noocan oo kale ah inay fuliyaan siyaasiyiin iyo.
Iyo ganacsato yaa labadaas way fuliyaan, iyagoo wax ka raadinaya meesha iyadoo wax ka soo galay yay sameeyaan. Hadaad maqasho heel baa wax sameeyey uuna baxsaday, wax ka jira mala, wax ka jira mala. Meel loo tixraaca ayay leedahay, tixraac ayay leedahay, wax walba tixraac buu leeyahay, waa la raadin karaa. Meesha ugu fudud waxaa weeyaba oo laga heli karaba meesha wax ka dhacaya deegaankaas dadka ka agdhowaa yaa mataqaana la weydiinayaa. Cid meesha martay qoryo wadatay waa la garanaya, dhulka waa la yaqaanaa, dadka waa isgaranaya kulli, waa lagu sheegi, waa la ogaan. Laakiin haddii wixii aan la rabin in lasii tixraaco, in la raadiyo aan la doonaynin, wuxuu noqonayaa dabley aan qaybtooda aan garanaynin iska noqon oo cidna ma soo qabanayso. Marka wiilkaas hadda geeri nool buu udhexeeya, mana dhiman mana noolo, isbitaal badan ku jira, waa la daaweynayaa, xaalad adag buu mataqaana ku jira, Ilaaha caafiyo. Dad baana doonaya inay xisad halkaas ay ka abuuraan. Marka iyaguna way iska fahmeen sida wax u jira, oo hadda si la rabay maysan noqon oo dadka kacdoon maysan sameynna, way aaminsan yihiin, way waxay balkaadiye ilaa inta waxaan ka kala caddaanaya, waana wax wanaagsan arrintaa iyada. Marka Somaliland waayadii u dambeeyey waxaa kusoo batay dilalka xoog, si xooggan, weliba si xooggan ugu soo batay. Ha u darnaato magaalada Hargeysa oo intaasoo qof mataqana lagu dilay, oo tooriye loo isticmaali jiray iyo kuwa rasaas lagu dilay iyo wax oo dhanba, ciidanna la dilayay, shacabna la dilayay, inta mataqana waa arkayseen oo baraha bulshada mataqana iyo ka buuxaan. Marka taasna hadday imaato, amniga guud baa faraha ka baxayo, isku kalsoonida maanta meesha ka baxayso, booliska inay wada shaqeeyaan baa meesha ka baxayo, dad dana gaara leh yaa howlaha mataqana inta badanna yaa fuliyo.